Bismillah, asalaamu calaykum. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kusoo koobo checklistigii aan ku sheegay videogeenii u dambeeyey. Marka checklistiga wuxuu naga saacidi doonaa qaabka laiskugu combine garaynayo ideayooyinka uu ka kooban yahay silver bullet. Silver bulletku sidaynu ka war hayno laba waqti buu ahaa, waa London session iyo New York session oo 10-ka iyo 11-ka ah. Midna waxa weeyaan 5-ta ilaa iyo 6-da galabnimo. So maanta waxaan doonayaa inaan awoodda saarno wiigii lasoo dhaafay ee ahaa bishii u dambeysay September. Marka sidaan halkan doonaya, waxaan doonaya inaan halkan ku caddeeyo, aniga caadiyan 4 cisho ma trade gareeyaayo: Isniinta, Talaasada, Arbacada, Khamiista. Jimcaha markaa ma target gareeyo. This backtesting wuxuu naga saacidi doonaa ama uu noo fududeynayaa qaabka aan iskugu xiriirin lahayn. Marka maalmahan awoodda saaray waxa weeyaan waa Isniin, Talaasa, Arbaca, Khamiis oo ka bilaabmaysa 25-ka bisha. 25-ka bisha ina mari markaa 25-ka bisha September. So halkan waxaa muhiima, saddexdan ayaa main objectiveka ah marka la joogo silver bulletka. In my book, sidaan aniga caadiyan ka hadlaya systemkayga, marka aan buy doonaya inaan galo, waxaa qasab ah saddex shay inaan meesha ku arko. Saddexda shay aan meesha ku arkaya waxa weeyaan waa inuu ka sareeyaa midnightka. Aan ku horeyna sellka horta. Sellka marka aad gelayso waa inuu ka sareeyaa midnight openka. Marka uu midnight openka ka sareeyo, waxaa qasab ah inaad aragto break of swing high. Break of swing highgaas waxaad arki karaysaa laba jeer. Okay, let me note that one. Break of structureku swing highgu wuxuu noqon karayaa laba xaaladood. Xaaladda koowaad waxa weyn before in lasoo sameeyo, before silver bullet hour. Okay, ama inta lagu guda jiro saacadda silver bullet. Okay, marna English baan ka dhigay, marna Soomaali, kana aan Soomaaliyey eeg. Inta aanu furmin silver bullet. Marka aan sheegaya break of swing high, labada xaaladood buu ku iman karaya. Okay, so let's see, labaduba waa isku mid. Kadib waa inaad heshaa shift. Shiftiga waxa ka wadaa waxa weeyaan ka hadlayn waxa weeyaan sell ha marketkii xagga sare u socday waa inuu sameeyaa shifting. Shiftingka la sameynaya waxa weeyaan lowgii u dambeeyey ee la create gareeyay waa in si momentum ah lagu jebiyo. Okay, let's waxaynu halkan ku wada eegi doonaa waxa la yidhaahdo exampleska. Aynu ka horeyna maalinta Isniinta. So waxaan idinka iloobay one tip. Oneka tipka wax kale maaha, waxaa dee inta badan aan ideadeeda ku yara implement garay, macnaha waan ku yara kordhiyaa saacadda ka horeysa silver bulletka inaan highgiisi iyo lowgiisi aan eego. Okay, imika maxaa ku jooga? Marketka wuxuu ka furmay xagga sare, waa number one. Number two, waxaad eegaysaa rangekii lagu jiray. Rangekii lagu jiray waa kee? Waa this range, lowgan iyo highgan, lowgan iyo highga, sooma? Highgii baa la qaaday, lowgiisii me waa kan. Miyaa la jebiyey? Waa may. Maxaa la sameeyey? High cusub, highgiisi waa kan. This high lowga ugu hooseeya waa kee? Waa lowgan, sooma? Marka waxaan sugayaa waxa weeyaan labada range ka midkood in momentum lagu jebiyo. Maxaa dhacay? Waxa lagu jebiyey lowgii baa waxa lagu jebiyey si momentum. Yaa jebiyey? This whole move baa jebiyey. Marka maxaan eegayey? Number one waa above midnight. Number two, waxaad aragtay swing high la jebiyey, kadib shift with displacement waa number three, sooma? Maxaa imika dhiman? Waa entrygi. Entryga halkee laga gelayaa? Waa cashir kale ayaynu aad uga sharxi doonaa, maadaama uu halkan yaalo kow, labo, laba fair value gap baa yaala, isdul yaala, sida arkaysa. Al mid saddexaad baa yaalaba, mid saddexaad. Okay, saddex fair value gap baa isdul yaala. Kee baan ka gelayaa? Kee baan samaynayaa? Aniga caadiyan markaan arko saddex fair value gap oo isku xigo oo aan la tap garaynin, middlekan isticmaalaa. Ka sare stop losskiisana waan dhigaa. Okay, middlekiisu waa kan, waa kan. Stop losska halkeen dhigaya? Waa ka kale oo ka ah. Imisuu noqday? Waa 3.34 ka dhig, waayo waxaa kaa saari karaya spreadka. Mar walba highga Aad ku xidhayso unbaad one pip ku daraysaa, times three, 12. Monday maxaa dhacay? Maalintii koowaad entrygeenii koowaad wuxuu noqday TP. Waxaad tagtaa, kan waa London, New York tag. New York maxaan u eegayaa? Si walba waxaan u eegayaa rulekii. Number one, xaguu ka furmay? Wuxuu ka furmay xaggiisa hoose. Maxaan doonayaa? Waa inaan helaa buy setup, soo ma? Buy setup sideen u raadinaya? So rangekee lagu jiray inta aan la furmin? Waxaa lagu jiray this range iyo that range. At least qofku waxaa wanaagsan rangeka lagu jiray inuu garanayo. Lowgan waa la qaaday, soo ma? Highgiisa waa kee? Lowgan mar haddii la qaaday, this low baa la sameeyey, highgiisa waa kee? Waa kan, soo ma? Okay, lowgiisii waa la qaaday. Haddana sidaad arkaysa wax shifting ah uu sameynayo suuqa ma jiro. Wuxuu ku socdaa trend ah high and lower low ayuu ku socdaa. Marka lowgan laga hoos maray, highgee baa sameeyey highgan? So this range baa lagu jiraa. So mar walba maxaynu awoodda saaraynaa? High in la displacement lagu sameeyo. Okay, sidaad arkaysaan displacementka waxaa lagu sameeyey before waqtigii markuu dhamaaday. So that means maalintani maanan helin wax trade ah gelinkii dambe ee Isniinta. Xageen tegayaa? Salaasadii. Mar walba waxa ku xukumaya waxa weeyaan rulekaagunbaa ku xukumaya. Rulekaaga hadduu kuu waafaqo systemkii, waad gelaysaa. Imika kan eg, xaguu ka furmay maalintii Salaasada ahayd? London. London waxaad calaamadanaysaa number one, saacaddii ka horreysay sagaalka ahaa. Kolley waxaan u malaynayaa inaan dedejinayo. Wixii su'aalaha waxaad iigu soo diri doontaan commentka. Highga iyo lowga waxaad calaamadinaysaa saacadda ka horeysa silver bullet. Okay, markaad silver bulletka aad calaamadayso, waxaad eegi doontaa rangeka lagu jira xaaladda. Rangekee lagu jiraa? Waa that high iyo this low. Waayo lowgaasaa la qaaday, waa la furay, midna lama qaadin, laakiin waxaa la qaaday lowgii. Low cusub baa la sameeyey. Keebaa lagu jiraa? Rangekee lagu jiraa? Waa this range, soo ma? Ka la doonaya in la qaado waa kee? Annaga mar walba waxaynu awoodda saaraynaa, marka aad doonaysa buy, shiftingka waa inaad ka heshaa highga. Maxaa dhacday? In highgii la qaaday. This is displacement. So, mararka qaar dadka waxaa jira inaanay kala garanayn waa maxay displacement, waa maxay shifting. Maxaa halkaa ku qoran? Maxaa halkan lagu sameeyey? Imse fair value gap waa number one. Inta aan la taabanin baan ka hadlaya. Number two iyo number three. Maxaan ku yidhi? Number two ka gal stop losska fair value gapka. Inkastoo imika low baa halkan inoo yaala, lowgaas ayaanu stop loss ka dhigana. Ilaa qof dad yaroo dee stop lossku meesha la dhigay waa inaad garanaysaa, taasaa muhiima. Iminka lowgan haddii aad ku qabato, waxaa dhici karaysa inuu kaa saaro. Kan dul dhig, waa imisa? Shan, sooma? Waa aniga kulahaa mar walba hal pip ku dar. Halka pip aad ku daraysa waa 6.5, 6.5, 65. Muxuu noqonayaa TP-giisu? 1 to three ku dhufo, I think 21 5 inuu yahay ama 25, labadaa midkood buu noqonaya. 1 to three, okay, waa 25. Ah, may, waa 1975, I think, haddaanan khaldanin 19 5 inuu noqonayo. 1 to three, yes, 19 5. So TP-gaaga muu ku dhacay? Ha, okay, waad ka tegeysaa. Waayo waxaan ku leeyahay iminka waxaan doonayaa, maadaama uu videogu dheeraanayo, waxaan isku dayi doonaa this setup inaan caadi u sharxo si aad u wada fahantaan. This setup wuxuu noqday inuu buy yahay iyo inuu sell yahay. Maxaa go'aaminaya? Number one, waxaa go'aaminaya midnightka. This line aad arkaysaa waa midnight. Below midnight ayuu ka furmay. Number one, halkaasi waxaad ka raadinaysaa, wuxuu kuu sheegayaa inaad ka raadiso khaliya buy. Buyga marka aad raadinayso, maxaa qasab inaad hesho? Buy marka aad raadinayso, waxaa qasab ah inaad hesho, aan ka qaado qoraalka. Buy marka aad raadinayso, waxaa qasab ah swing low in la qaaday, number one. Number two, inaad hesho shifting. Number one maan helay. Aan qoraalka ku qoro si aad u fahantaan. Text number one ma may dhacda? Ha, waa kan, this low baa la qaaday. One. Okay, this is number one, soo ma? Waxaad nooga dhigtaa dash dash. Number one waa kan, low baa la qaaday. Lowgan highgiisii mee? Lowgii la qaaday highgiisii waa ka.
Waxa qasab inaad aragto kaa in momentum lagu jibiyo. Maa lagu jibiyo? Ha. Number two, marka aan anigu silver bulletka ka eegayo, waxa qasab ah labadaa shay inaan ka helo. Labadan shayna waxaa ka horeysa inaad ogaato shaygan inuu yahay ma below midnight ba mise above midnight, si aad u go'aamiso ma buy baad u gelaysaa mise sell baad u gelaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu exampleka aad aan u fahanteen. Halkan baa la soo gaaray. Waxaa la yimi saacaddii Maraykanka. Maraykanka muxuu sheegayaa? Xaguu joogaa? Waa low. Xaguu joogaa? Waa low, oo macnaha below midnight buu joogaa. Maxaynu ka raadinaynaa? Waa si kii oo kale, buy baad ka raadinaysaa. Rangeka la joogaad eegaysaa marka koowaad. So this is the first range la joogay, low iyo side. Okay, highgii maa la qaaday? Maxaa lagu qaaday? This is not displacement. Okay, lowgii baa la qaaday, low cusub baa la create gareeyey, soo ma? Lowgan highgiisii mee? Waa kaa sare. Waad fahantay? Is there waa lagu hoos xidhmay. Low cusub, high cusub baa naloo sameeyey. Highgii la sameeyey mee? Waa kan iyo waa kan, labada bood isticmaali karaysaa. Wax shifting maad aragtay? Lowgii kalaa la qaaday. That means sidaad imika halkan aad ka arkayso, isla maalintii ku xigtay wax set up ah namuu siinin. Waa laba cisho isku xigta uu Maraykanku aanuna siinin, sessionka Maraykanka silver bulletka aynan ka helaynin wax set up ah. Ina mari maalintii Arbacada. Maan garan dee qofka hadduu qasbayo set upka. Mararka qaar dadku set upka way qasbaan, set up caadi bay u qasbaan. Waxaad eegi doontaa midnight openka ma dushiisa sare ka furmay mise xaggiisa hoose? Wuxuu ka furmay dushiisa sare. Maxaad raadinaysaa? Waxaad raadinaysaa waxa weeyaan sidii xaaladda ahayd laba xaaladood. Maadaama aad sell raadinayso, waxa qasab ah high la qaaday, lagu qaaday, shiftina la sameeyey. Okay, rangeka lagu jiro waa inaad eegtaa. Okay, that high baa la qaaday, waa that high iyo this low. Right, this low baad oran kartaa. Okay, high baa la qaaday, lowna waa la qaaday. Yaa qaaday? Waxaa qaaday this whole range. Imise fair value gap buu leeyahay? Laba fair value gap buu leeyahay, sidaad arkaysaan. Saddex fair value gap buu leeyahay. Waa kan oo halkan ah. Okay, waa kan oo laba ah iyo waa kan oo ah saddex. Sidaynu ka warhaynay, aan markii horena idinkugu soo sharaxay, waxaan kugu yidhi saddex fair value gap oo kale markaad aragto, waa ka labaad inaad ka gashaa, stop losskana aad u dhigtaa ka sare. Maanta wuxuuna siiyey 8 pip. Okay, 8 pip stop losska dhig. Targetkaaga muxuu noqonayaa? Saddex ku dhufo waa 24. Uma baahnid this trade. Waxaad arkaysaa automatically inuu SL ahaa. Muhiimadaadu maaha qasab inaad eegto SL-ka, inaad halkaa ka eegto maaha. Forexku sidaan uga warhaynaba waxa weeyaan waa probability. Probabilitygu hadduu mararka qaar SL kaaga dhaco iyo hadduu TP kaaga dhaco, maaha inaad dee dareentaa in waxaan adiga uu attack kugu yahay. Waa distributionka uu suuqu leeyahay. Mararka qaar take profit baa kugu dhici karaya, mararka qaarna kuguma dhici karayo. Marka waa inaad dee qofku waa inuu leeyahay skin u dulqaadan karaya ama qof khasaaraha u dulqaadan karaya. Markii kalaa la gaday gelinkii dambe. Gelinkii dambe xaguu ka furmay? In the middle buu ka furmay, oo dee xaggiisa hoose iyo xaggiisa sare kamuu furmin, oo wuxuu ka furmay lineka dushiisa. Markan oo kale aan waxaan odhan lahaa ismabaa qasbeenba. Mararkaasoo kale suuqa waad ku dawaqaysaa, waayo iminka eeg halkanuu ka furmay, rangekee lagu jiray ma garanaysid. Markaan ku leeyahay ma garanaysid, waad garanaysaa ayo waa this range, this whole range, that high my lowgii la qaado waa kan, rangekiisa waa kaa sare. Waxaad eegaysaa lowgii la qaaday. Markaa lowgana la qaaday, highgiisa waa kan, lowgii yaa qaaday? This one. Marka waa highgan. Okay, lowgiina waa la qaaday, that's the high la joogo. Aniga waxaan eegayaa in lowyada lagu hoos xidhmo.
Lowyada wickga lagu qaaday iyo waxaa dee hawsheeda maaha. Imika halkan marka la joogo muxuu sameeyey? Lowgii buu qaaday, highgii wuxuu ku qaaday momentum. This entry maad gelaysaa? Qofku isagaa choice leh inuu entrygan qaatay iyo inaanu qaadan. Ani marba haddii aan arko in sidaan oo kale midnight openka loogu yara meermeereysanayo, maalintaa tradeka waan ka cararaa, waayo SLkiisii baa badan mararka qaar aan ku sameeyey backtesting. Let us follow our system blindly. Okay, fair value gap one, two. Imika haddaad istiraahdo xitaa kan ka gal, waxaan doonaya inaan yara tuso. Kaa ka gal, haddaad istiraahdo gal, stop losskaaga halkuu noqonay? Halkan hoose waa 10 pip. Marka stop losska hadduu 10 ka badan yahayba maba galaba. So in this area waxaanu u dulqa waxaanu u cayimi doonaa ma gelay. Ka soco haddana. Xagee tegi doontaa? Maalintii u dambeysay, Khamiista. Khamiista sidaad u arkayso waxaa dhacday this low in la qaaday. Okay, yaa qaaday that high? Waayo qaadista waxaan ku arkay iminka kani mu lagu hoos xidhmay, in lagu hoos xidhmay in kala eg. Okay, candlekii ugu horreeyay ku hoos xidhmo waa kan. So that's the high aan doonayo. Highgii maa la qaaday? Haa. Momentum maa lagu qaaday? Haa. Okay, waxaad eegi doontaa momentumkii qaaday wax fair value gap muu leeyahay, how many fair value gaps baa laga tegay. Sidaad halkanba ku arkaysaan, this is fair value gap one. Okay, this one already waa la tap gareeyey. Two. Okay, this one baan la tap gareyn. And three. Okay, aniga kan baan ka geli lahaa. Sababta aan kaa uga geliyay waxa weeyaan, horta number one, above midnight buu ayuu buy setup kani ku samaysmay. Sida aynu garanaynan wuxuu ahaa above midnight waa inaad sell ka raadisaa. Sababta aanan halkan sell uga raadinayn waxa weeyaan, sidaad videogii hore aad u video kale waxaa jira aan EU isagana ku gareeyay, kaana waad ku arki doontaan. Shiftingka hadduu dhaco xagga hoose, hadduu wax shiftina ku dhaco, marka fair value gapka hadduu xagga sare ku samaysmo, buy waad usii geli karaysaa. This setup buy baan ka raadinayay oo buygii u horeeyay waa kan. Stop losska halkeen dhigaya? So halkan waxaa yaalay swing low, fair value gapna wuu ka hooseeya. Fair value gapka labaad ayaa 50 percentigiisa ka dhigaya. Waa there is two fair value gap, sooma? Fair value gapkan ba ku xig, waxba haystabaqini. Already this fair value gap waa lasoo tap gareeyay. Marka fair value gapkan ku xig six, marka seven deh, 21, seven stop loss, 21. One, two, three, TP. Okay, maalintanna waa TP. Maxaa dhacday haddana? Waxaad eegi doontaa New York session ee Khamiista. New York session wuxuu ka furmay above midnight. Maxaad raadin doontaa? Sell. Sellka aad raadinayso waa inaad aragtaa suuq higher high ku socday shift lagu sameeyey. Okay, this is the high and this is the low. Waa laba higher high, lowgii u dambeeyey. Suuqa sidaad arkaysa wax highna muu qaadin, wax low ahna muu qaadin. So sidaad arkaysa maalintan wax sida ab ah kamaan raadiyin oo kamabaad hesheenba. Maxaad ka raadinba? Waa rangekii lagu jiray markii ee high iyo lowga. Highgii baa la qaaday, lowgiisina waa kan. Labada range midna lama jibin. So that means waxa weeyaan New York session kamaad helin. Waxaad eegi doontaa how many setups baad heshay iyo how many ahaa win and loss. So Khamiistii waxaan helay laba one trade, kaana win buu ahaa Khamiistii. Arbacadii mid baan helay, kiina loss buu ahaa. Salaasadii mid baan helay, kiina wuxuu ahaa win. Isniintii mid baan helay, kaan helayna wuxuu ahaa win. So sidaad arkayso halkan maxaa kaaga muuqda? GU inta badan wuxuu fursadda siiyaa London session. So waxaan galay saddex trade, may afar trade baan galay. Afartii trade saddex win bay ahaayeen, midna muxuu ahaa loss. Halkan imsuu noqonaya? Kan waa 12 R, may waa 9 R, sooma? Saddex saddex ku dhufo waa 9 R minus 1 R.
minus 1 R. So total gain wuxuu noqonayaa 8 R. Aan mar kale ku noqono, waa 1, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4. Marka waxaan rajeynayaa videogan inaad in badan ka fahanteen. Wixii su'aalo ah iyo wixii comment ah waxaad igala soo xiriiri doontaan linkiyada hoosta ku xusan. Waxaan kusoo xusi doonaa Telegramkii iyo Instagramkiiba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.